Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka. Waxaan rabaa sheeko cusub maanta inaan idiin sheego. Sheekada intaanan bilaabin, waxaan jeclaan lahaa inaan bilaabo challenge Ramadaanka inta ka dhiman. Waxaan haysanaa hal bil. Marka dadkii raba inuu ila soo qayb qaataan, waxaan bilaabayaa insha Allah bisha 1deeda Aayatul Kursi inaan aqriyo maalintii 100 jeer. 100 jeer Aayatul Kursi inaan aqriyo maalintii. Haddii 20 20 aan u akhrinayo salaad walbaba, ama haddaa hal mar intaan fariisto gelinka hore iyo gelinka dambe u kala qaybinayo, ama haddaa hal mar kulle akhrinayo. Marka intay qaadanaysa xataa ma ogi. Group ayaan ku jiraa challenge ah. Iyagii way bilaabeen mar hore. In fact, waxay challengeka ay ku jiraan waxa waaye 1000. Noloshoodina aad iyo aad ayay waxay ka arkeen saameyn zaa'id ah. Challengekan waa challenge aad iyo aad cajaayib u ah. Gabdhaha waxay dareemeen waxyaalo badan oo isbedel ah. Marka horeeto jirkoodii dhibaatooyin bayba ku arkeenbo, xanaaqay isku arkeen, waxay isku arkeen cuncun, waxay arkeen quraanjo oo gurigooda ka buuxsamay. Laakiin barye kabacdi way isbedeleen, way soo fiicnaadeen, hurdadii u macaanaatay, xanaaqiya ka baaba'ay. So waxyaalo badan oo waxay iska arkeen fiican. Waxaan ku dhageystay Ilaahay irsaaqada ayuu u waasiciyey oo lacag uun meel unbay ka filanaynin ay ka helayeen. Dhibaatooyinka ay ku jireen waa ka Ilaah waa ka saaray. Marka aayaddan waa aayad cajaa'ib, Aayad Kursi, iyadaa mucjisooyinkeeda wadata. Marka waxaan rabaa walaalahen qofkii jecel inuu ila bilaabo. Ani xataa hadda markasto xataa waxaan rabay inaan bilaabo, laakiin waxbaa iga celinaya. Anigoo nus maraya ayaa waa hilmaamaya ama qof iga soo dhexgalayo. Waa igu adagtaa xataa inaan dhameeyo 10 maalintii. Saan waxbaa jira. Maalintii waxaa laga yaabaa istikfaar inaan sameeyo 1000 ama inaan 2000 ima 5000 sameeyo, saliga Nabiga inaan 1000 sameeyo waa fudeed. Bal maanta Aayatul Kursi dhamee idheh 10 xabo oo intaa meel fariisto ama 20 xabo, maskaxdii meel kale aadaysaa, waa lii qasqasayaa, ma garanayo, waxbaa jira. Koleyba waaba cabsi baa igu jirta xataa. Marka walaalaheen, yaa ila bilaabayo bisha 1deeda? Sheekadeena aan bilaabano marka insha Allah maanta. Qofkan wuxuu yiraahday: "Waxaan aaday," buu yiri qofkan, "Madiina, magaalada Madiina, oo aan xiiso zaa'id u qabay inaan arko Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marnaba kuma arkin riyo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam." Ani xataa wallahi weligay kuma arkin. Insha Allahna waan rajaynayaa, waan jeclahay inaan ku arko. Ilaahay hanaga dhigo kuwii arka Nabiga calayhi salatu wasalam riyadeena. Qofka marka wuxuu yiri: "Marnaba kuma arkin riyo Nabiga sal Allahu calayhi wasalam, laakiin waxaan dareemay himo weyn dhinaca qalbigayga kadib markii aan dhageystay dad kale oo ka sheekeynaya riyadooda Nabiga inay ku riyoodeen iyo tilmaamaha ay ka dhiibeen riyadaas. Xilligaas waxaan kordhiyey salaatu Ibraahimiya oo ah Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa salayta cala Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid, oo aan ku celceliyey 1000 jeer maalin kasta. Intaas waxaa ii raacay akhrinta Aayatul Kursi iyo Suuratulbaqara. Laakiin subxaan Allah, waqtigaas istikfaar badan maana samayn jirin, wuu iska koobnaa intaan samayn jiray. Markii aan soo gaaray magaalada Madiina, markaan sida caadadeyda ahayd markii aan booqdo Maka ama Madiina, waxaan saacado dheer ku qaadan jiray masaajidada. Haddii aan tago waqtiga salaada duhur, for example, waxaan sii joogi jiray ilaa iyo cishaa. Kadib wax yar ayaan seexan jiray. Kadibna waan istaagi jiray salaada habeenka, qiyaama u istaagi jiray ilaa iyo salaada fajarka. Haddana markaasne waxaan nasan jiray 2 saac inta aan haddana routiinkaas aanan soo bilaabin. Maalin walba saasaan ku wadi jiru yiri markaan joogay cumrada. Sidan baa si joogto ii ahayd markasta oo aan joogo Maka ama Madiina. Maalintii ugu horreysay oo Madiina aan tago tookadan, waxaan fariistay booskaygii caadiga ahaa oo agagaarka Baabaraxmaan, albaabka naxariista, albaabkaas agtiisa ayaan joogay. Ka hor salaada duhur, nin dhalinyaro ah oo u eg nin taajir ah ayaa isoo ag fariistay agteyda, sida dharkiisii iyo muuqaalkiisa ay ka muuqatay. Intaas kadib nin waayeel ayaana soo ag fariistay oo da'diisa aysan ka badnayn 80 sano. Aad buu caato u ahaa, daciifna u ahaa. Miisaankiisa xataa wuxuu ekaa qiyaastii 50 kiilo, wuxuuna xirnaa dhar raqiis ah oo duugoobay. Ninkii waayeelka ahaa wuxuu soo dhigay ushiisii inta u dhexaysa aniga iyo ninka dhalinyarada ah, isagoo muujinaya inuu doonayo inuuna ag fariisto. Waxaana u baneeyey boos yar. Wax yar kadib waxaan arkay ninkii dhalinyarada ahaa oo ku faraxsaneen nala fariisantanka uu ninkan nala soo fariistay. Malaha sababta jac kuma ahayn odayga, xoogo wuu dhidid iyo shuruf yar oo adooro yar maaragta ayaa jirkiisii kasoo urayay. Ninka dhalinyarada ahaa inuu dadka waayeelka ah maaragta markay fac gaaraan, weliba kuleelkaas iyo waxoogoo yar dhidid iyo waxaas waa iska jiraa, waa iska caadi. Marka ninkii baa wuu dhibsaday, waxaan ka dareemay wejigiis inuu dhibsaday, markaasuu istaagay. Taasna waa ninkii waayeelka ahaa agteeda fadhiya wuu dareemay, ani xataa waa dareemay, wuuna ka xumaaday odaygii in saas loo eego oo loo yeeso. Bini aadamka in la yeesana ma fiicna, subxaan Allah.
Qofka xaaladiisa ma ogid ay ku sugan tahay maanta, waayeelka especially. Marka wuxuu dhahay, aniga waan ka xumaaday, waan dareemay sidii uu odagii, ma aragtay, looga faanayay. Sidaa darteed waxaan usoo dhawaaday ninkii waayeelka ahaa, gacantan ayaan garabkiisa saaray, waxaana tusay inaan dhibsanaynin joogitaankiisa inta iyo dharkiisa iyo waxa kalaba. Wuxuu ii muujiyey dhoola cadeen, wuu ii qoslay, wuxuuna i weydiiyey meesha aan ka imid. Waxaana u sheegay inaan nin Masri ahay. Wuxuu u yiri, "Ila joog waxyar." Markaas ayuu wuxuu soo bixiyey tusbixii, wuxuuna bilaabay inuu yiraahdo, "Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah." Wallaahi ninkan wuxuu yiri, Allah baa markhaati iiga ah, wuxuu sidaas u waday ileeda uusan kala joojin, duhurkii ilaa iyo casarkii, haddana ilaa iyo maqribkii, ilaa aan afurnay. Wuxuu waday laa ilaaha ila Allah, carabkiisii wax kale kama soo bixin aan ahayn intaas. Intaasoo dhan salaad buu u kacayay. Marka dambena waa isla afurnay. Kadibna waxaan u istaagnay salaada cishaa oo haddana aan isla fariisanay salaada cisha ka bacdi. Waqtigaas oo dhan muusan joojin dikarka laa ilaaha ila Allah, hal ibriiqsi xataa muusan joojin. Subxaan Allah, can you imagine carabkaaga wax kale? Shaydaanka aniga tusaayo waxyaale, halkaas fiiri, halkaa ka bax, inta aad kana loo baahan yahay, kan ka fakar. Carabkiisa marnaba muusan kala joojinba laa ilaaha ila Allah maalintaasoo dhan. Jaanis yar ayaan u helay marka inaan noloshiisii ka wareysto. Wuxuu ii sheegay inuu degan yahay mudul yar oo buuraha uu ka dhistay, uu maalin kasta kasoo lugeeya gurigiisa ilaa iyo masaajidka. Kadibna maalintaasoo dhan wuxuu joogaa masaajidka, meeshaasuu ku cunaa, wuu ku cibaadaystaa, kadibna gurigiisa ayuu ku noqdaa. Wuxuu ii sheegay inuusan haysan qoys oo keligiis yahay. Wuxuu yiri, "Tani waa nolosheydii 30-ka sano lasoo dhaafay oo dhan, saan ayaan ku noolaa." Waxaan siiyey marka wax yaroo lacag fiican ayaan siiyey. Wuu filan waayey oo wuu yaabay. Kadibna wuxuu yiri, "Maxaan kugu duceeyaa?" Markaasuu igu yiri, "Iweydii waxa aad rabto, Ilaaha aan kaaga barye." Waxaan ku iri, "Waxaan rabaa inaan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aan riyo ku arko." Allah baan ku dhaartaye, wuxuu u jeestay qabriga Nabiga dhinaciisii, haddana wuu iisoo jeestay. Isagana wuxuu igu yiri, "Caawa ayaad arki doontaa insha Allah." Waan dhoola cadeeyay anigoo la yaaban siduu u aaminsan yahay inaan arkayo. Markaasuu si adag iigu celiyay, isagoo lahjadii Yemeniga si fiican loo fahmay markaan, "Ma rumaysnid miya waxaan kuu sheegay?" Waxaan ugu jawaabay, "Dhab ahaan runtii maya, ma aaminsani, laakiin aad ayaan ugu faraxsanahay hadduu Alla i waafajiyo." Habeenkii waan seexday oo rajo weyn ayaan qabay. Saqdi dhexe markay ahayd 1-dii habeenbarkii waan soo kacay anigoo wax riyo ah aanan ku riyoon. Xoogaa waa niyad jabay, laakiin waxaa nafteeda ku iri, tani waa nimco ka timid Allah subxaana watacaala, Allahna qofkuu rabo ayuu siiyaa. Waxaan go'aansaday inaan mar kale iska seexdo, hal saac ku darsado hurdada. Markaas ayaan riyooday. Waxaan ku riyooday anigoo u socda guriga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo aan joogo Madiina. Albaabkiisa wuxuu ahaa albaab furan gurigiisa, oo waxaa ka surnaa daah cad oo khafiif ah oo laga dhex arkay wax nuur dhalaalaya, nuur wax ah ayaa daah gadaashiisii ka arkay. Meel albaabkiisa agtiisa ahna waxaa taalay kursi alwaax ah oo ninkii Yemaniga ahaa oo waayeelka ahaa oo ila joogay oo meeshaas fadhiyo. Markaan soo dhawaaday ayuu wuxuu igu yiri, "Maxaad u niyad jabi jirtay oo naftaadii degdeg maxay ugu jirtaa?" Waxaan ugu jawaabay, "Maya e, waxaan rabay uun inaan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aan arko, ee degdeg iyo nafteedii waxba kuma jirin, xogo waa niyad xumaadan." Markaasuu wuxuu iigu jawaabay, "Waan ogahay inaad Nabiga sala Allahu calayhi wasalam salaam iyo duco iyo salliga aad usoo dirto mar kasto, laakiin aad ayay kugu yar tahay inaad Allah cafis weydiisato. Istikfaartaada badi, markaas ayaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam arki doontaa biidnillaah." Subxaan Allah, maalintaas markaan kasoo kacay hurdada waxaan bilaabay inaan istikfaar badan ku daro saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam sida caadada ii ahayd. Markii dambe ninkii Yemaniga waayeelka ah ayaa meeshii kusoo laabtay subaxdii. Markaasuu soo ag fariistay. Waxaan doonayay inaan la wadaago wixii igu dhacay iyo riyadii aan ku riyooday, laakiin intaanan hadalka bilaabin wuxuu igu yiri, "Uma baahnid inaad ii sheegto wixii dhacay, waan ogahay oo hore ayaan uga warqabaa. Laakiin hadda su-aashii ugu weyn waxay tahay, ma og tahay waxaad u baahan tahay inaad samayso si aad u aragto Nabiga caleyhi salaatu wasalaam?" Wuxuu ii sheegay inaan si joogto ah ugu dadaalo inaan Allah subxaana watacaala weydiisto dambi dhaaf, istikfaar, oo aan Nabiga sal aleyhi wasalam ku saliyo sidii qalbigeyga ugu dhowaan lahaa Ilaahay subxaana watacaala. Subxaan Allah, nimcada Allah awgeed Intaas kadib waxaan Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam ku arki jiray si joogto ah riyadayda. Riyadaasna waxay ahaayeen kuwo qalbigayga buuxiyey iftiin iyo farxad iyo xasilooni aanan weligay hore u dareemin. Waxaan fahmay inaan markii Allah uu qofka si daacadnimo ah u baryo, uu istikfaar u weydiisto, inuu Allah u furayo qofkaas albaabo aan hore uusan ka filanaynin. Waxaan ogaaday in aaminaada, sabarka iyo ducooyinka joogtada ay yihiin furayaashii barakada nolosha. Horta sheekadaanit waa sheeko cajaa'ib ah. Hadda ka horna sheeqan ka maqla, wuxuu dhahay: marka horeeto waa inaad istikfaarta badisaa. Istikfaarta markasta horta ka bilow, 1000 akhri. That means istikfaarta waxa weeye maro markii aad dhaqayso, marada hadday wasaq tahay barafuun ku shubto, waa adigoo istikfaartii aadan sameynin, laakiin aad adkaarti kale ku dartay, aad ku bilowday ama badisay. Laakiin marka horeeto marada waa inaad dhaqdaa, soo maaha? Markaad dhaqdid oo nadiifisid kadib aad barfuunkii iyo catarkii wixii aa marisaa. Sidoo kale wuxuu dhahay qofka jirkiis waxa weeye maa naftaada dembigaaga horta in lagaa dhaqo weeye. Dembiga Ilaahay inuu kaa tirtiro, uu dembigaa sida markii lagaa daadiyo oo kaa tirtirmo, kadib dikrigii iyo waxaa kale aa ku darta. Marka istikfaarta markaas wax badana ma aha. Haddaa 1000 aqriso ama 100 aqriso maalintii, 100na hadhow aqriso, istikfaarta ka bilow, kadibna ku dar dikrigii kaleeto. 24 saac ayaan haysanaa. Waqtiga really ciriir naguma aha. Film waa daawan karnaa 2 saac ah, YouTube video waa daawan karnaa oo nus saac ama 20 daqiiqa ah. Waxaasoo dhan waqti waa u heli karnaa, ma fahamte? Marka insha Allah istikfaarta kow ka bilaabo, kadibna wixii kaleeto ku xiji. Marka insha Allah video kale hanoo ahaato. Challenge-kana xasuusta insha Allah. Qofkii raba ha noo soo sheego. Aniga waxaan soo dhigaya maalin walba xasuusiisaan soo dhigaya. 1da bisha February ka bilaabeyna ilaa iyo Ramadaanka insha Allah. Khayran isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.